Aniga waxaa layga qabtay deegaanka Soomaaliyeed, Guriceel meesha la yidhaahdo agteeda layga qabtay. Meel miyi ah anigoo maraya baa lay qabtay oo ka soo baxay xuduudda Ogaadeeniya u dhexaysa Soomaaliya. Halkaasaan ka soo gudbay, waxaan ku socday Soomaaliyaan ku socday, xagganaan u soo socday, Xamartan lafteedaan ku soo socday. Waxa ay qabtay dad aan isku halaynayey oo anigoo isla xuduuddii Itoobiya iyo dadkii ay iyadu carbisatay waad ka soo dhex baxdee degaan Soomaaliyeed soo galay, aan ninna ka baqanaynin oo reerihii aan ku baydhay u horreeyey ee biyahana siiyey, kuwaasaa wax naga sheegay. Ciidan baa halkaa niman hubaysan oo Soomaali oo Ehlu Sunna ka tirsan baa noo yimid, iyagaana qabtay. Dib bay noo celiyeen oo xuduudday dib nooga tallaabiyeen, waxayna geeyeen tuulayow aanu ka soo dulboodnay oonu annagu ka dhuumanayno oon islahayn dee halkan waxbaa jooga, halkiibay dib noogu celiyeen. Waxaana rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadkii shacabka. Xaqiiq ahaan markii nala qabtay iyo ilaa intii laba baar nala geynayey, laba baar baa markii dambe nala geeyey, intii nala geynaya dadka shacabka aanu sii dhex maraynay dhammaantood inay naga ridaan bay diyaar u ahaayeen. Laakiin wiilal tiro yar oo kolkii horena Ehlu Sunno ahaayoo na qabtay, kolkii dambena niman Maleesiyaan ahoo laba baar ay kala hadleen baa annaga gacanta nagu dhigay, shacabkiina xoogay, suuro geliyena inay kadib Itoobiya noo dhiibaan ciidamada Maleesiyaanka ee Soomaalida ee halkaa jooga laba baar. Laba baar baan anugu gacanta yaan ku gacan galay, halkaasaa laga wada shalaaba laysii mariyey Jigjiga. Waxay ahayd taariikhdu markii lay qabtay 14-ka, 2014-ka bishii koowaad 5-teedii baa laygu qabtay meesha la yidhahdo Guriceel agteeda. Bisha 6-deedii waxaan sii joogay laba baar, bisha 7-deediina Jeelogaadeen baan galay.